Asalaamu calaykum gabdhaheyga, sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Inay caafimaad qabtiin rajeyna meel walba adduunka joogtiin. Maanta iyo maaragtay video cusub ani wadaa, alxamdulilaah. Fadlan haddaa noogu cusubta, subscribe-ka noo saar. Haddaa hore noola joogtana, like-tii, share-kii, commentiga insha Allah waa xaggiina. Maaragtaye waayahana waa maqnaay. Sababta u maqnaayna maaragtaye waa xaalado maaragta iska caafimaad waaye. Ilaahay caafimaadka hanoo siyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Marka waxaa maanta maaragtaye idiin wadaa dardaaran ama maaragtaye su-aalo badan oo gabdho maaragtaye TikToka iyo meelahaas aan ka arkay, kuwa qaarna aniga si private isoo weydiiyeen, oo ah Masar nolosheeda ka waran. Xataa marka qaar familaha waxay kuleeyihiin waa usoo guuri rabnaa Masar ay kuleeyihiin. Aniga ahaanteyda dardaaran hadaa idin siina ama tale iga qaadanaysiin, maaragtaye taladeeda waxay ahaan lahayd Masar ha kusoo degdeginina. Mar walbana waxaa fiican maadaama adiga guuroo haminaysid ama familkii, ilmihii, cidii dhan ah inaad soo wadid aa qorsheynaysid, adi kasoo hormar familka, ama aaba ahaaw ama hooyo ahaaw, adi kasoo hormar familka. Wadanka aa jeceshahay inaad reerkaaga deji sidaa u rartid ka indha indhey, maaragtay check up ku sameey. Adigoo wadankii aada hubinin, naagaa ku tiri bas heblaayoy wadanka wuu fiican yahee, kaala soo deg, wixiisa raqiis waay, hiblowgiisa raqiis waay, waxbarashiisa lacag la-aan waay, saan waay ee ku dhahay, way kuu xayeysiinay. Yacni ayadaa dhiiqa ku jirto, ayadaa soo degdegtay, meelay ka laabatana joogin, adigay marka kaa waaleysaa. Adigana wax ma fahmayside. Hadiiba lagu dhaha lacag la-aana, waxbarashadayaa lacag la-aan ah, hab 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 ah soo dhaheysaa. Xamarba waxbarashadeeda lacag la-aan waxuma dhaanto, waa raqiis. Iskuulkii maanta wow dhaho oo maaragtaye oo public ah maanta waa $15 ama $20. Waa iskuulki maanta waa qaali la dhahay waya. Kuwa kaleeto ma sheegayo oo maaragtay hadda nagu soo biiro oo akademiyaasha ma sheegayo, iskuulaadka kaloo caadiga ah. Marka adiga ma hubsanin, go-aan waxaa ku gaaray hiblaayaa degtay, way anfacday, maciishadeedu way fiican tahay, waa uu orday wadankii. Wadanka intaadan u guurin ama wadankaada aada kasoo bixin, waaridow wadankaa u socotid check up ku sameey ilmahaaga, ka checking ma ku fiican tahay dhaqan ahaan, diin ahaan, maskaxiyan, mala qabsan karaa wadankan ilmahaaga? Ha iska soo ordin. Badanaana waxa fudeedkaas u badan waxaaba hooyooyinka. Go-aamadaas waxa kusoo degdega waxaaba hooyooyinka kusoo degdegaan, sababtoo ah Xamar iyo xaaladaheedii iska arkee, way kusoo cakirmee, ilmihii waa badan yihiin. Waxaa leeyahay guryo raqiisa Masar yaalo, waxbarasho lacag la-aanaa taalo. Hadda kuu sheegaa, Masar guriga raqiiska ah oo yaalo oo laguu sheegayo waa guri bolola oo waqtigii Siyaad Barre hataa garanaysid la dhisa waay, oo dayactirna la marsiinin, oo asaga dhan maaragtaye biyo galeena, oo xiliyada qabowga xitaa qabowga iska xamili karin oo kasoo baxay qabowga waay. Xiliyada kuleelka ahna aan maruuxad xitaa wax ka dareynin waay. Xitaa inuu dume ee halista guryahaas oo kaleeto asi dhan wada didlaacsan yahay oo naashnaash leh lagu haayo waay. Marka Xamara guri qurxan ku deganta, meeshaana waxaa usoo ordaya guri raqiisaa yaalo aa lagu dhahaa, guri bolola oo naftaada xitaa aada ku aamineynin oo ilmahaaga aada ku aamineynin, oo asaga dhan mugdi ah, oo bolo oo darbiyadiisa didilaacsan yihiin, jaranjarooyinkiisa jajabsan yihiin aa ilmahaaga keenaysaa. Haye, waayahay, wayba kugu dhacda guri qaali, guri qurxan raadiyaa maagaysaa. Guriga qurxan waa qaali. Ijaarka Xamar aa ku bixi jirta laba jibaara inta maaragta ijaar ahaa yaalo. Ma kaste adigana walba qof uu waqti yar joogoosid ma tihid, qof oo finaawit inuu wadanka usoo guuri rabaa tahay oo ilmo soo degsada rabaa tahay. Marka intaada soo guurin, ka indha indhee ilmahaaga magaalada degeysid, siiba Masar hadee tahay. Iskuulla lacag la-aan yaalaa la dhahay. Hay kasoo qaad wayba yaalaan iskuulada lacag la-aanta ah. Sidee lagu dhigtaa? Maxaa lagu dhigtaa? Qaabkee lagu dhigtaa? Ma diinta Islaamkee ku baxee? Ma diintan Shiiciga ku baxee? Ma Islaamaa dhigto? Ma gaalaa dhigato? Maxaa ka ogta? Hadeertaanbo inta ilmahaaga wadankaaga kasoo wadin, ka checking wadanka u wadid. Waayo Masar iskuulle lacag la-aan way jiraan, laakiin waa iskuul dowladeed oo public ah. Ilmahana maaragtay wadan oo aqoonin, haddana wadamada kale ah.
Wadan xitaa waxaa jiro oo ilmaha markii la cunsuriyeeyo macalimiinta iyo dadka iyo maaragtaye ay garab taagan yihiin, ha cunsuriyeyni waxaas dhahayaan. Masar saqiirkiisa iyo kabiirkiisa cunsuri waaye, saqiirkiisa iyo kabiirkiisa waaya cunsuri waaye. Ilmahaagii adiga iskuula oo dirsata, gurigaa jiifta ama shaqaa fuusha ama waa iska shaqaysanaysaa, meelo madcamiyi waxbaa ka shaqeynay. Cunugaagii maanta baabuura ku daba darta, iskuulkiyaa la geeyey, waa lagu cunsuriyey, wax kuumuusa sheegin, macalimiinta u dacwootay, waxba makuu qaban. Maxaa faa-iide? Cunugina luqada ku baranayo waa luqadii Carabiga ahaa. Dadkana waxaa waaye dad ayaga dhanba madowga, kalarka madowga ka didaayo waa saqiiri kabiirba kalarka madowga ka didaayo waay. Marka ilmahaaga meel loo cunsuriyeyna ha keenin. Iskuulaad Soomaali ah way jiraan, iskuulaad oo Soomaali maamush way jiraan, laakiin ayagana waxay ku jiraan yacni dad iqaamo la-aan qofna laga qaban karo. Iskuulka naftirkiisa marka qaar control lagu sameynao, iqaamihii waxaas lagu qabsanaa iyo maaragtay warqadihii cadeynta inuu dowladda u tasjiilsanaa iyo waxaas. Intaa wadankiina ilmahiina aa kasoo wadinin, fudeed iska dhaafa. Hooyooyin aabayaala Ilaah niiga dhigay, mas-uula ilmihiina ka tihiin. Wadanka ilmahiina u rareysiin ka fiirsada, siiba Masar haddee tahay. Masar waa wadan maaragtay free life, free life makase haa, free life waay. Diintaa rabtida qaadanee, yacni Islaam afka waa laga wada yahay, Islaam ha ah waa la wada yahay, laakiin tattoo u saaran islaamaa leeyahay, tattoo u saaran caadi waaye, madaxa u qaabin caadi waaye, suwali funaanaday wadataa public-ay mareysaa, garanay wadataa public-ay mareysaa, caadi waaye, kaniisadaa taal xilligaa rabtaa geli kartaa, caadi waaye, haye waxaa rabtaa ku hadli kartaa, caadi waaye. Hadda marka qaar kiisas oo waxaa laga sheegaa oo maaragtay macquul ahayn ee Carabta dhexdoodii sameyneyso, ilmahoodii sameynayaan. Marka please, please, ilmihiina inta wadanka muslimnimada ku badan tahay, Islaamka ku badan yahay, diinta ku badan tahay aa ku haysatiin, nolol quruxdeedii dhadhalaalkeeda yaani qaadin. Anintaa tardaaran sii karo hooyooyinkaas iyo gabdhaha ilmahooda inay inta usoo raraan rabaan waa u sheegay. Haddii ilmo yaroo guriga ku jira aa haysatid, ma sheegin ani, oo waxbarasho gaarin oo rabtid inaa gurigaada ku jirtid, ilmaha guriga ku haysatid, marka ilmahaaga waxbarasho iyo garaad ku gaaraan aa la baxdid. Waay waay haddaa dhehaysa wadankan mahan ahaa 2 sanan joogaa, jawigan kusoo bedelanaa, maaragtaa intaasna ilmaha waxbarashan ku mashquulina oo diini ah, ha waa caadi. Laakiin lil abad, lil abadan deganaana wadankan haddaa dhehaysid, wadankan sakhiiradoodan waa lagu shaqaystaa, balwadana caadiya ka tahay, saqiiri kabiir balwada caadiya ka tahay, baftaasaa lagu hayaa. Meesha Soomaali lala dhuudhuunto oo cunug yaroo sigaar caba haddaa aragtid la dhahayo "Wow, bismillaahiyo, maxaa qaldan?" oo lala yaaba. Meeshaan la yaab male, caadiya ka tahay balwada, caadiya ka tahay. Marka ilmihiina ha kusoo mashiminina meelaadan ka hubinin ama ka jeekimin. Mida kaleeto, caafimaad markii la dhaho, wadankan maasha Allah wuu fiican yahay, laakiin diig miirad waay. Bilaash Hindiya wax laga sheegaa oo laleeyahay alla Hindi qaali waay, Hindi saan waay, Hindi kan waay. Hindiya turjumaanadiya burcadbadeedyaal noqdeen oo maaragtay dhakhtarka iyo bukaankii u dhexeeya oo koombo u taalaa. Koombadii dhakhtarka intaysa buuxsamin, koombadii waxaa buuxsamayso oo turjumaanka buuxsamayso. Halkaas dhibay Hindiya qaali ku tahay. Laakiin wadankan turjumaanna wuu kugu dilaa oo turjumaan waa ku dhimanaysaa haddii maaragtay turjumaan aa qabsatid. Asaga lacag gooniyu kaa rabaa, laakiin si Hindiya camal uu ka roon yahay turjumaankooda. Haddana dhakhtarkii lacag kaa qaadanaya. Lugtaa taagtid lacag waaye. Waa lugeyna haddaa tiraadid xitaa ma lugeyn kartidoo meel walba baabuura ku socaa maraayo meel walba. Xataa wadamo waxaa jiro meelo lagu socdo oo maaragtay wadooyin loogu talagala dad kale. Meeshan socod xitaa looguma talagelin. Imaa baabuura ku soconee, imaa gurigaagaa fadhine, wax ka dhexey malahan. Waa lugeyna hadaa tiraadid, hadaad iqaamo lahayn 5 daqiiqaa lagu qabanaa. Haddaa iqaamo leedaho waa lugeyna dhahdidne, maanta dhan baabuurkan iska jis fiiri, maanta dhan kanaa kusi kanaa dabeeshiisa ku martalay ku jiraysaa. Marka ilmihiina maaragtay meel fiican u doora. Caafimaad markii daawo ahaan la dhaho, hadda tii hadda qarash ahayn, tii daawo ahaan haddii la dhahona, alxamdulilah, Ilaahay ninkuu caafimaad u rabo oo daawo ugu talagalo, alxamdulilah, Ilaahay wuu ku caafinaa, wuuna ku daaweynayaa. Ninkii tiisa u qoran tahane wuu ku baxayaa. Horta meel qof kasta horta meel wadan u socoto, caafimaad ugu socoto, Ilaahay hadduu wadankaas caafimaad uu qorin, ma kasoo helaya caafimaad. Haddii laakiin Ilaahay caafimaad oo wadankaas ugu qorayne, wuu kasoo helaa maahno. Marka haddii Ilaahay nii qadar, insha Allah caafimaad waa ka helaysiin. Fideogana waa ku dheeraaday. Marka dadka dhahayo Masar ma usoo guuri karnaa, war hal ma aha, labo ma aha, saddex ma aha, ma usoo guuri karnaa yeereyso. Ilmihii waa lasoo qufooyaale. Ilmaha inaa guri ku heysiin ma usoo qufoosiin? Wadanay xor ku yihiinay joogaan, wadanay ku baashaali karaanay, meeshay rabaan mari karaanay joogaan. Maxaa wadan u keenaysiin 1 mitir ku jiraayo apartmentigan kuu xiran la cunuga ku cadaadinaysa? Maxaa u keenay? Ilaahayba ma cadaadinay, xoro Ilaahay ka dhig. Banaan kaligiis ma fasixi kartid, waa inaad daba joogtaa. Waxbarashada waa inaa la daba joogaa. Walaalay, wadankaaga kuu fiican. Haddii baahi iyo duruuf kaasoo wadaysa aysa jirin, wadankaaga ilmaha ku heeso. Nin walba wadankiisa xor ku yahay. Walaahi, markaa wadankaaga ka baxdid ah, waxaa fahmaysaa in wadankaaga uu qiimo leeyahay. Markaasaa fahmaysaa in wadankaaga oo maaragtaye aa xor ku ahayd oo wadankaaga oo madax madax iska dhigi jirtay. Markaasaa fahmaysaa, markaa wadan islaameed imaatidaa fahmaysaa. Anigana hadeertaan alxamdulilah, Ilaahay maaragtaye nabad inta ii dhiman ha igu joojiyo, nabadna Ilaahay iyo caafimaad.